Madax dhaqameedka iyo salaadiinta beelweynta Subeer Awal oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka salaadiintaasi ay ka degeen magaalada Hargeysa ayaa waxay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uga digeen faragelinta ay ku hayso beelaha Subeer Awal, iyagoo madax dhaqameedkaasi arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya oo hadalka isu doomaray waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal. Anigu maanta hadal badan odhan maayo, waxaan ooda ka gurayaa uun suldaanka guud ee Subeer Awal baan doonayna kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan maanta mawduuca maanta laga hadlaya, cidda ka hadlaysa waa salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal. Guriga maanta la fadhiyaana waa gurigii salaadiinta beesha Subeer Awal. Anigu hadalkayga dib baan u dhiganayaa, anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Hal xildhibaanun baan anigu doonayna hal kelmad ay idhaahdo. Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay, waxaad ka heshana cid waxba ha ka siin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ee gudo iyo dibadba degan. Waxaana leeyahay Subeer Awal dibad iyo gudo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waananu idin heel, waanu idin heegan baanu idinku jiraa har iyo habeen inaanu reerkayaga midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo tashigiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno. Haddaanu nahay salaadiinta iyo ogaasidii beesha Subeer Awal, heegan baanu ku jiraa. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Ku soo dhawow suldaan.
Ilahay baa tabaaraka watacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda dhaqanka oo habeen iyo maalinba heegan u ah danaha iyo masiirka ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha xilka dhaqan ay u hayaan inay habeen iyo maalinba u shaqeeyaan si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara inta gurigan uu beyska u yahay ee 12 suldaano maanta halkan aanu ku fadhinay, in badan oo gobollada dalka ku maqan oo iyaguna hawlo runtii ku maqan muhiima, qaarkoodna telefoonka ay nagala soo hadleen, in badan oo kalena ay iman doonaan. Si mug iyo miisaan laan dhammaantood ba ugu mahad celinaya. Laba kelmadood baan halkan ka iclaamin doonaa oo hadal badan odhan maayo. Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee beelweynta Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, shirar baa beryahanba socday guda iyo dibadba beelweynta Subeer Awal ay leedahay. Shirarka iyo go'aamadooda iyo mustaqbalka sida loo agaasimayey iyo siday u madheedhani doonaan waxaa laga go'aamin doonaa marka maxsuulku soo ururo ee guda iyo dibadba wadatashigaasi uu noo soo dhammaado ee shirarka dibadduna ay noo soo dhammaadaan. Halkan gudaha iyo guriga aynu fadhino iyo bahda dhaqanka ee maanta halkaa fadhida ayuunbaa iclaamin doonta biidni illaahi tacaala. Marka beelweynta Subeer Awal iyo dibadba annaga ayaa naga warsugaysaan baanu leenahay. Ma jirto cid kale oo sharciyan iyo qaanuuniyan iyo qof ahaan iyo qabiil ahaanba ku hadli kartaa magaca beelweynta Subeer Awal. Intaa markaan ka tago, kelmadun baan odhan doonaa madaxda dhaqankan hadalka intiisa badan u dhaafaya. Beryahanba waxaynu arkaynaa in siyaabo fara badan beesha meelo fara badan looga soo fargelinayo. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal taladeeda iyo tamarteeda iyo tacabkeeduba wuxuu yaallaa bahda dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal ee nagu xidhan ee guda iyo dibadbele. Uma yaallo kooxda ku sawiran dhagartii Gacan Libaax, umana yaallo nin dhaqana oo socda oo uu kow ka yahay Buurmadow. Fargelimaha iyo waxyaabaha ay wadaan shaqo ay leeyihiin maaha. Waxaanu leenahay ku ekaada beelihiina, waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraama.
Soomaali waxay ku maamaadeen milil guudkii lama dhago, milil guudkii lama dhayo, oo daadu qofku nabarku hoosta ka buqada dusha lagama dhayo. Anigu hal su-aal baan halkan uga socdaayo, waxaan uga socdaa nin beryahan iyo beryahan aanu beri hore kala tagnay oo aanu kala quusanay oo aanu kala dhaqaaqnay oo Xasan la yidhaahdo, Xasan Yare la yidhaahdo, Xasan Yare, Xasan Yare nin la yidhaahdo oo beryahan la soo baxay inuu yidhaahdo waxaan ahay suldaanka Subeer Awal. Xasan waa inaad ir suldaanka Subeer Awal ma tihid, qasabna waxba laguma helo, feed iyo laadna waxba laguma helo, beelo la soo kaxaystaana inaad suldaan kaa dhigi maayaan. Haddaad reer Somaliland oo dhan soo kaxaysantay inta ka tara leegtay, Habar Awal suldaan kaaga dhigi kari mayso, waxa ay kaa dhigayaanna ma jirto. Waxaad ahayd ninkii inaadeer qofka bini aadan inuu xisaabtaabaa fiican, inuu dhaliishiisa ogaadaabaa fiican, inuu wuxuu geystay ogaadaabaa fiican. Habar Awal duhur baad ka dhaqaaqday, iyadoo dheemana baa lagu iyaad dhex joogtay.
Duhur baad ka dhaqaaqday, waxaad tagtay inaadeer Kaba Dheere, waa lagu casuumay. Markii lagu casuumay, nin ninkii casuumay ee soo dhoweeyey rifeeto ula soo baxa adiga mooyaane Soomaaliya adduunyada laguma arag. Marka waxa weeye inaadeer doqoyaad rifeetada u geysay hadday suldaan nooga kaa dhigayaan, daha nooga kaa dhigana soo soco. Annagoo suldaanka iyagu waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duuriye, dabad iyo guda Subeer Awal isagaa haysta. Ninkii ka nixilaayo ninkii kaleba isagaa haysta, isagaa noo suldaana. 16-kaa suldaana halkaa fadhiya isagaa hareero fadhiyaan, waa raggii hore salaadiinta ahaa. Qolayahan kale aanu walaalaha nahayna, hadday tahay qolada Garxajis iyo hadday tahay qolada Habar Jecle hadday tahayba, intiima waxaanu idin leenahay qolo walba waxaanu jecelnay isku duubnideeda, annana isku duubnideeda jeclaada, fidmadana aynu dayno, waxyaabaha waddankeena dhibaatada u geynayana aynu dayno, amniga waddankeennana aynu ilaashano, dowladdeennana aynu si dhinaca taagno. Annagu waxaanu islahayn dowladda waxa qabato oo dee dowladda hala taageero oo hala isbarbar taagee, in fidmo iyo fidmo walanimo iyo fadqalalo la wado oo tii buurta Gacanlibaax Habar lagula soo laabto meesha kamaanaan eegeyn, manaanaan sugayn.
Talada Subeer Awal kama godo ninka halkaa ka hadlaya dibad wareegga ah. Waxaanu leenahay hodhodho Xasanow, hodhodho baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasanow hodhodho. Haddaan markii hore Xasan Yara idhi, maantana hodhodho baan leeyahay. Subeer Awal meel bay taladiisu taal, annagay garabkayaga taal. Hadduu Xasan maanta moodo inuu qoladii buurta Gacan Libaax ay wax u qabanayso, oo ilaa maanta halkaanu ka eegaynay in dadkii laysku soo celiyo siyaasadda iyo xanafta iyo dhibtu kala gaadhay aanu ka eegaynay, tallaabo qaldan la qaaday oo la doonay in la yidhahdo xoog ha lagu muquuniyo. Raggan rag muquunismaya maaha. Adeer weligayba meel lagu jabaan jiqila weynaa. Waxaan ahay jab tiniin ka hadhayo jeex, muxuu yidhi Sheekh miraan ahay Cabdiqays. Waar waxaan idhi haddaanu idinla fududaanaan idinla cawlaanay, wallaahi bilaahi halkaa waa tii boqollo lagaga tegaye, waxaanu noqon doonaa dayax 15 aanu noqon.
Waxaan la yaabay guddidii Gacanlibaax saartay ciidanka ee Ceelafweyn noogu soo heshiisay inay yidhahdaan salaadiin baanu idiin caleema saaraynaa maanta. Haddii kursigii aanu ku wareejinnay oo madaxweynihii markaa joogay si wanaagsan ugu wareejiyey, inay u mahadnaqaan bay ahayd, inay qujuqujeeyo sii caayaan may ahayn.
Nin Xasan Yare la yidhaaho oo dhanged cadowgu noo samaystaya oo naloogu talagalay in nalala dhaco, inaanu laba kelmadood ka nidhaahno. Ninkaas Xasan maalin hore wuxuu sheegay inuu reerka suldaan guud u yahay, iyadoo la og yahay isaga iyo reerku halkay kala taagan yihiin. Inuu sheegay inuu reerka shir u qabanayo dhowaan, maantana wuu ku celiyey. Xasan reer Somaliland iyo Isaaq iyo Habara walba waxaa leeyahay, war ma ninka lix askari ka samaystay xaafaddiisii ee ay ilaalinayaan, ee laga ilaalinayo reerku leeyahay suldaan baan u ahay, ayaa maanta le anaa reerka matalo, shir baan u qabanayaa iyo shirweynaa la iskugu imanaya. War qodhiin iyo xaradiin, ma ninka aa ogeydeen inaanu madal Subeer Awal fadhiyo aanu fadhiisan karin oo aanu kelmad ka odhan karin? Waxaa ugu dambeeyey suuqii weynaaye halkaa danyarta kaga gubatay ee suuqa idaacadda, maalin muu iman, dadkaa kelmad kama odhan. War ma ninka halkaa taagan ee madal Subeer Awal leedahay iyo meel Subeer Awal joogaan loogu taag la'yahay ee ciidanku ilaalinayo ayaa maanta nale annagaa idi xukuma oo suldaankiinii baanay? Xasan Yarow, Ilaahay been baad u sheegtay, Subeer Awalna been baad u sheegtay. Waxaan leeyahay reerka waxaa looga taliyaa guriga. Horaa Mawlid u sheegoo, ninka reerka maalin adag ka tagaa meel buu ku calaamadsan yahay. Reerka waxaa looga taliyaa gurigaa Subeer Awal. Odayaashii salaadiinta ahaa iyo ugaasyadii noogu waaweynaa waa kuwa gurigii fadhiya, waa arkaysaan. Waxaanu leenahay Subeer Awal dabad iyo gudaba gurigaasuu ka soo baxayaa.
Shirka gudaha lagu qabanayo iyo ka dabadda lagu qabanayo labaduba. Waxaana horeyn doona oo socda qabanqaabadiisu socdaa shirkii qurba joogta oo weliba dhacaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Halkaa markaan kaga tago Xasan Yare, hal qodob baan raacinayaayo. Beryahan ilaa shalay ilaa daraad waxaa la wadaa kelmad qabyaalad baa la wadaa iyo dad baa la kala fogeynaya. Qabyaaladda waxaynu ognahay inay dowladdani ku nabad iyo caanamaashay oo ay maanta halkaa ay taagan tahay kusoo gaadhay. Qabyaaladda maanta iyo afxumada la leeyahay marka laba surdaanoo Habar Awalay hadlaan xeer baa loo samaynayaa, dadkaa la kala qaybinayaa, waa la xidhxidhayaa. Weliba rag xildhibaana ah oo xildhibaan Siciid Sokeeye lahaa xabad baa lala dhacayaa salaadiinta qabyaaladda ka hadlaya isagoo u jeeda Suldaan Mawliid. Waxaanu leenahay xildhibaan, adigaa jimcaha minaaradii masaajidka loogu talagalay in Ilaahay iyo nebigiisa mooye cid kale lagaga hadal, Garxajisi Ciro ka amaana, Habar Awal iyo Muusena ka caaya. Adigaanu ku leenahay yaa Ilaahay minaaradda kugu dumin, Ilaahay mooye cid annaga waxna yeeli kartaa ma jirto.
Waxaan si muglow salaamaya iyo miisaanbale dhaqanka Subeerawal ee maanta halkan iskugu yimid, hadday tahay salaadin iyo hadday tahay ogaashaba, si mug iyo miisaanlaan u salaamaya. Salaanta koobaadna waxaan siinayaa suldaanka guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaad Boon, Garaad Askar ayaan suldaanta ayaan salaanta na isagana si weyn u salaamaya. Haddaan halkaa ka gudbo, maanta waxa isku kaaya keenay waxaanaan filayn baanu aragnay. Intii dowladdaasi ay shaqaynaysay maanta cusub waanu aamusnay, waxaananu qaadanay amarkii madaxweynahayagii hore ee yidhi war mulbaaba la cadadbixiyaaye ilaaliya. Inaanu u jawaabno oo aanu la hadallana maanaan jeclayn, laakiin waxa weeyaanoo meesha taal marka dadkayagii tolkaya ahaa ee laanu dooran ee la doortay annaka qayb nagamadii dooratay ee kursigii sida quruxda badan ugu wareejiyey, marka ay qodqod naga dayn waayeen ayaan halkaas soo joogsan. Waxaan shalay arkayay ninkan aanu annaku dee beri hore ugu laabnay ee reerkan ka dhex baxay oo madaxweynihii hor caayaya oo annaka naaflagaadeynayana hadhaagiisiina taaykaan marinayna. Waxaanu leenahay ninka sidaa u hadlaya horta waxa weya marka koobaad dhammaan intii uu ku gafay ee uu madaxweynaha iyagii koore kow ka yahay xaal baan ka siinayna iyo boolistiis. Annakuna haddaanu hadhaagii nahay kuwuu sheegaya waa annakae, waxba yuu isagu noola hadhin. Ninkan horaan u kala anba baxnay, waxa weeyaan xisbiyahan ayuu noqday isaga iyo ciddii ku daba socota aflagaadada annaka lana aflagaadaynaya iyo madaxdeedii hore. Waxaanu ugu hadhayna maaha. Been yaan la isku sheegin, yaan been la isku sheegin. Halkanaa looga taliyaa Subeerawal, halkanaa looga taliyaa Subeerawal. In yar baan ku darsanayaa taasi, halkaasaan ku koobaya. Waxaan leedahay haddaynu nahay beelweynta Subeerawal iyo haddaynu nahay reer Somalilandba, qarankaa iyo calankaa tawxiidka leh ayaa inaga dhexeeya difaaciisa. Inama yaryaroo hadlaya oo 18-ka Mee waa caynkan waa caynkan le baan maqlay. Waxaan beelweynta Subeerawal iyo shacbiga reer Somaliland baan leeyahay maalintii qaranka Somaliland ha loo diyaar garoobo, si qurux badanna weliba ha loo xuso, si aan hore loogu xusi jirin ha loo xuso.
Horta waxaanu isugu nimid waxa weeye qodobka koowaad inaanu shirkaa ninkaa odaygii ku baaqay aanu wax alle wax ka jira aanu jirin. Ninkaasi magaca Subeer Walla aanu matelin. Ninkaasi Subeer Awal banaanka ka dhaqaaqay. Weliba annaga aniga iyo Mawlid Sabaysay nimankii godobta u badan galay baan ahay iyo ugaasku Ugaas Maxamed Cumar, waxa weeye Maxamed Cabdilaahi. Ninkaasi qof Ilaahay garanaya oo iimaan leh oo wax loogu soo hago midnaba maaha.
Nin ummadda Subeer Awal mateli karana ma aha. Dhaqankii Subeer Awal wuu baabi'iyey. Wax shiroo uu noo qabanayaa iyo wax uu nagu matelaa midna ma jire. Sudaanka guud waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye.
Waxa weeye dhammaanteenba horta waxaynu doonaynaa waa wanaag. Ilaahay mukhaalifada hainoo hagaajiyo dhammaanteenba. Qarankeena Somalilandna horta beesha Subeer Awal beel looga boqo qaranka maaha. Aniga dhacdo yaroo keliyaan ka yar hadli lahaa oo xaggaa iyo qurbaha igu soo martay. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahaa, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi, waxaanu ku kaftami jirnay niman berigaa mucaarid ahaa. Markaase waxay odhan jireen calankii ina Cigaal, waxay odhan jireen lacagtii ina Cigaal, waxay odhan jireen ciidankii ina Cigaal, waxaba ina Cigaal bay siin jireen. Markaasaan odhan jirnay, waar ilka daayo bilaa berri madaxweyne ka noqotaan meesha, waa calan, waa inaad tirahaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo lacagtii qaranka Somaliland iyo ciidankii qaranka, taasaa ka qurux badneed. Laakiin maanta waxa haddana Ilaahay ii joojiyey iyadoo raggii berigii aan saa ku kaftami jirnay maanta ay leeyihiin qarankiibaa halkan marayo, qarankiiba maanta uu dib u dhashay 34 sannadood kadib. Marka taasina annaga waxay noo tahay haddaan nahay beesha Subeer Awal wax lagu faano lagu farxo. Halkaasaanu soo gaadhsiinay. War haddaba yaynaan noqonin, yaynaan maxay hayday bahasha uga darin. Haddabe halkaa aanu soo gaadhsiinay uunina ka sii wada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.